In Robow Mansuur laga dhigaa wasiir, maxay tahay tilmaamta ay bixinayso? Maxaase laga fahmi karayaa xukuumadda inteeda kale oo aynu ka fahmaynaa? Markii aad si dhow u fiiriso, in Robow Abu Mansuur laga dhigo wasiir waxay tilmaamaysaa laba message oo waaweyn. Messageka ugu horeeya waxaa weeye waa in Al-Shabaab ay qeyb ka ahayd dadkii Xasan Sheekh Maxamuud dhistay, sidaa daraaddeedna loo celinayo abaalkii ay u galeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waa message ka mid a messageyada ay tilmaamayso, waayo markii aad si dhaba u fiiriso oo dhow, dadka loo magacaabay wasiirada dhammaantoodba waxay ka kala socdeen kooxo kala duwan, islamarkaasna taageeray Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweynaha dalka. Sidaa daraaddeed marka dad kala duwan baa la siiya. Kursiga keliya oo la oran karayo marka cidda la siiyey waa Al-Shabaab, waa Robow Mansuur wey. Inta kale dadkii la siiyey iyo dowladihii la siiyey iyo siyaasiyiintii la siiyey waynu garanaynaa, listiga noogu jiraan. Arrinta kale arrintaani ay muujinaysaa waxay tahay waa in lagu cayaarayo damiirka ummadda Soomaaliyeed, weliba damiirka nool. Waxaad qiyaastaa hooyooyinkii iyo caruurtii iyo dadkii maatida ahaa oo Robow Mansuur uu ku xasuuqayay qaraxyadii culculusaa ee ka dhacay khaasatan magaalada Muqdisho iyo meelo kaloo dalka ka mid ah. Haddaan tusaalahaan Muqdisho aan kasoo qaadno, maalmihii hoteelada waaweyn sidii Hotel Shamow la gelayay, Robow Mansuur wuxuu ahaa ninkii lahaa qof kasta oo xataa ku cararaya oo meesha ka cararaya ha la laayo, ha la ii keena maydka qof walba iyadoo la dilay, ninkii lahaa buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aad moodid inuu dhaqaala ku qaadanayo inuu ummadda usoo gudbiyo hadalba hadalka uu ka xun yahay. Wuxuu ahaa nin ku caanbaxay inuu dhiigga ummadda si maalayacniya u daadiyo. In maanta la yidhaahdo wasiir buu dadka u yahay, waxaad arkaysaa marka haddii aad tahay qof wax garanaya, waxa duulaanka lagu yahay waa damiirka ummadda Soomaaliyeed. Damiirka ummadda Soomaaliyeed in la jejabiyo oo la burburiyo ayaad moodaa inay qayb ka tahay qorshaha ninkan loo magacaabayo. Waxaa kaloo arkaysaa oo la yaab leh, taa kasii daranba, waxaa la yidhi waxaa loo dhiibay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Diinta marka ay wasaaraddaasi faafinayso oo la doonayo dalka in lagu xukumo oo diin looga dhigo, ma diintii xag jirka ahaydba? Ma diintii ummadda dhiiggooda la daadinayeyba? Ma diintii la iska qarxinayeyba oo Robow Mansuur uu wadayba? Waayo ma hayno ilaa iyo hadda meel uu oga baxay qadiyadda iyo xagjirnimada Al-Shabaab. Meeluu ku yiri waan ka baxay ma hayno. In marka la magacaabo oo weliba diinta loo dhiibo, dee diinta uu garanayo uu aaminsan yahay waa diinta aynu garanayno. Marka waa in ummadda la Al-Shabaabeeyo ayaan oran karayaa sababta loo magacaabay. Qodobka kale oo asaguna kan ka horreeyey, haddii aan meelo kale oga laabto, asaguna waxaad ka dhex arkaysaa in Al-Shabaab ay qayb ka ahaayeen dadkii codeynayey, dadkii isteegga wax ka lahaa, dadkii Xasan wax ka soo saartay, dadkii wax ka qaatay wasiirada. Waxaa jirtay xog xilligii ay soo baxaysay loo arkay inay ahayd dacaayad iyo dhalanteed, laakiin maantayta u muuqata mid dhab inay ahayd. Waxay ahayd, waxaa lasoo sheegayey xogo kala duwanaa oo xildhibaanada iyo dad gudaha howlka ku jiray laga soo sheegayey, waraaqihii la sawirayey ee lalahaa yaan la sawirin maalmihii codaynta ee guddoomada baarlamaanka la dooranayay ee maxaa la yihahdaa iyo doorashadii dambaba ee lahaa hala joojiyey sawirka, in qaybo badan oo ka mid ah loo direeyey Al-Shabaab si markaa loogu xaqiijiyo in qofkay rabeen loo codeeyey, iyo sidoo kale in loo dirayey dad kale oo lacag laga qaatayba waa la sheegay. Maanta marka waxaynu arkaynaa marka inaysan ahayn arrintaani arrin iska timaaday. Ma aha choice iyo wax la iska samayn karo in Robow inta laga soo bixiyo xabsi isla markaasna loo qabeeyo jaakad iyo suud loo xiro, markiiba laga dhigo wasiir. Maan arrin iska imaanaysa maaha. Waad arkaysaa, waa arrin meesha ay ka imaanta la arkayo. Waxaa kaloo arkaynaa wasiirada kale dadka ay ka imaanayaan, waa arkaynaa meesha ay ka imaanayaan iyo cidda keensata iyo abaalka ay ku leeyihiin iyo qaabka ay ku imaanayeen. Dhammaantood waxaan fahmi karna, ma doon inaan ku laabto taa. Marka waa qaybta hore ee Robow Mansuur. Ummadda Soomaaliyeed maanta see loo oranayaa diin buu ninkaa u wadaa? Dowladnimada la doonayaa waa dowladnimo noocee ah? Su-aal baa dul saaran. Ma malaynaya meesha inay dowladnimo kasoo socoto. Qodobka kale oo iyaduna ah, maxaa laga fili karayaa xukuumadda la sameeyey iyo wasiirada kaleeto? Maxay tahay maxaa wax laga fili karayo ayadana? Markaas si dhow aad u fiiriso, Oo xaqiiqo ku salaysan tahay weliba, waxaad arkaysaa in kow lasoo xulay wasiiro deegaamadii ay ka imaanayeen iyo maamuladii ay ka imaanayeen colla ah. Wasiirada ka imaanaya Puntland waa kuwa col iyo dagaal uu kala dhexeeyo Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa ka mid ahaa kuwo ka tirsanaa xisbiyadii mucaaradka ku ahaa Siciid Deni. Waa duulaan lagu qaaday ninkaasoo la doonayo in dowladda dhexe iyagu isdagaalaan, wayna cadda. Markaad fiiriso Koonfur Galbeed, in Robow iyo rag la mid ah iyo Jaamac iyo nimankii lahaa laga dhigo waxaa loo yaqaano wasiiro, waxa la raadin karaya waa Lafta Gareen dagaal udhexeeya iyo dowladda dhex dagaal udhexeysa. Markii aad fiiriso Galmudug, xildhibaanada laga keenay Axmed Macalin Fiqi nimankii markaad fiiriso iyo Qoorqoor, waa duulaan ha lagu qaado iyo Galmudug iyo dowladda dhexena ha isdagaasho. Markii aad fiiriso dhankan kaleto ee Jubbaland, markaad fiiriso Awxirsi iyo kuwii banaanka la taagna Axmedoobe waa faashil ayaa wasiirayaal laga dhigay. Waxa marka la doonaya markaa number one waxaa weeye waa dagaal u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Xasan wuxuu ohan jiray Soomaali heshiisa, laakiin meesha halka ugu horeysa Soomaaliya heshiiska maanta ma garanayo cidda heshiiska. Marka sida uu maanta isugu wadaya Fiqi iyo Qoorqoor iyo ninka loo yaqaano Robow iyo Lafta Garan iyo nimanka lamidka ma garanayo. Waxyaalaha kale ood ka dhex arkaysa waxaa weeye, markii aad si dhaba u fiiriso, nimankaanu intooda ugu badan qayb badan oo kamid a dowlad shay ayay ka socdaan. Qaar baan haynaa CV-gooda oo Masar ka socda, qaar baa Kenya ka socda, qaar baa Imaaraadka ka socda, qaar baa Jabuuti ka socda, qaar baa dowlado kale ka socda, you name it. Ma arkaysaan maantayto marka halka ay xaaladdu ay marayso waa meel aan waxba la dhaliili karin wey. Dhaliishu waxay u baahan tahay meel waxna ka jiraan waxna ka qaldan yihiin in la dhaliilo. Mucaaradku wuxuu macno samaynayaa inay meeshu wax ka jiraan bay mucaaradku macno samaynaya. Uma malaynayo inuu Xasan iyo dowladdiisa waxa lagu sheegayaa ay maanta mucaarad u qalmaan. Anigu waa ka tacsideynayaa wixii dowladnimada Soomaaliyeed ku dhacay. Qof walboo Soomaaliya ana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, haddaad gudaha Soomaaliya aad ku nooshahay, ka fikir mustaqbalkaaga, noloshaada, caafimaadkaaga iyo waxa ay noloshaada noqon doonto. Waa in qof walboo Soomaaliya maantayto uu qaataa go'aan asaga uu shaqsi. Xaggee doonaysaa inaad ku noolaato? Maxaad doonaysaa inaad samayso? Waayo waxa soo socda qofka aan garanin, qofka waxa maanta jooga aan garanin, waxa soo socdaa ma garan karayo. Wax wanaagsan ma soo socdaan. Waxyaalaha kale oo ayaduna muuqda oo already bilowday waxaa weeye, dowladda Etoobiya waxay bilowday inay ciidamada soo geliso dalkii, maamul goboleedyada ay la shirto. Waxay xoguhu sheegayaan in magaalada Baydhabo iyo magaalada loo yaqaano Beledweyne iyo gobolka Gedo oo awalba ay horey u haysatay iyo Puntland iyo qaybo kaleba ay doonayso inay isku ballaariso. Qayb badan oo ka mid hadda way soo gasha. Wuxuu saakeeto ninka ugu sarreeyey ee intelligencegooda Itoobiyaanku saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ka degay magaalada Hargeysa uu ka degay for the first time intii Abiy Axmed meesha uu joogay. Muxuu kala hadlay? Adigu bal isweydiy wuxuu kala hadlay. Dalkanagii maanta halkaasuu maraya. Haddaba adiga daawanaya, waa maxay aragtida aad ka haysata xukuumadda la dhisay? Waase maxay mustaqbalka Soomaaliya maanta halkan oga muuqdaa? Adigoo cabiraya bal fakirkaaga bal nala wadaag. Waa idin salaamaya. Soomaaliya Allah badbaadiyo, laakiin Soomaaliya inay badbaadayso uma malaynaya anugu.